Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Alaaba xiliyadan oo kale uu idinkaga soo muuqanayay shaashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhanka maqalkiisana uu yahay raadiyaha. Barnaamijka sida caadada ahayd waxaa si toos ah idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodila laga helo, anigoo ah Maxamed Deeqseer Jito. Toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Waxaan diiraddan ku saari doonaa arrimo fara badan oo bulshada aan u malayno inay u yihiin waxtar, baahi weyn ay u qabaan, si ay aan kaga xaqabtirno. Toddobaadkan barnaamijka waxaa waqti marti igu ah xeer ilaaliyaha gobolka Baay, Mukhtaar, oo ah nin aqoon-yahana daayara, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, wax badan aad wada taqaanaan. Marka ugu horeyso, mudane, soo dhawow, kuna soo dhow warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Anigoo wakiilka ah warbaahintan, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan ee adiga aad noo hurtay. Dunida waxyaabaha ugu qiimaha badan oo qofku uusan helina waa waqtiga. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariya Serjid, eedaa mahadsanta. Saada magaayeeda ka sheegdiyo, magacay may baleeray Mukhtaar Cabdiqaadir Xuseen, may baan ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Baay. Mayb waa dhawa ka dhawa telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iraadiyaha. Mahadsanta mar koowaad iyo mar labaad. Mayb waa sada hanin xasuusatay, ka mahadsanta.
Waa tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Bal weli waxaan sii gudagelaynaa qaybihii hore ee barnaamijka. Qodobkaan kusoo qaadan doona wuxuu yahay: waa maxay xeer? Bulshada inta badan way isku qaladaa. Waxaa jira xeerar qoran iyo xeerar aanan qornayn oo bulshada soo jireen, waa caadi dhaqan oo inta badan ay isticmaalaan. Si aan maanta aan ugu jexjexno bulshadana waxyaabaha tashwiishka ugu jiro aan uga saarno, ayaan barnaamijka maanta aan u aragnay Mukhtaar inuu yahay shakhsiga keliya naga qancin kara, si aan annagana aan u gudano waajibaadka bulshada naga saarnaa. Mudane, marka ugu horeyso, magaca xeer markii la fiiriyo sidiisaba muxuu yahay, adigoo noo soo koobay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeer horta may leeraya, marka xeer leera wal daddegsideen. Xeer maylika jeeda, for example, hataa xeer marka la leeyi dastuurka iyo xeer dalka laka dhago wajar. Inta xeerarkaasay dadka handeerna ku horma iska dhagaayana xeer iyo degsideen. Una dadka marka una ana dad oo muslimiin eh, diinta islaamka le, maylana xeera lana xeerkanona kitaabka Ilaahay hadejiyu. Mayb waa kitaab qur-aanku, mayb waa Ilaahay meelbama ku kutabna in liska maamulo kitaabka dhatis. Midda lamaad, may jartee shuruuc dadka degsadaayan oo iska dhagaayan oo diintana inkhilaafana. For example, xeer hata may degsina la eraw xeerka iqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka iqaabta, xeerka madaniga iyo xeerka nidaamka garsoorka iyo dastuurka, xeerar fara badan yaa jara. Sababto xeerka may shal xakameeyaya umato. Xeer mayb waa wal dadka degsadaayan, waana iska dhagaayan, waana la tadbiiqiyow si useeyi lan tadbiiqiyow nanki ku horkooy wal sharcigaasay ku horkooysan laka iqaabow. Haddii us an samaynana qof hore useeyi. Xeer intaasa laka jeeda.
Xeerka markaad fiiriso bulshada dhexdeeda door caynkee uu ku dhex leeyahay?
Wallahi niyow, deegaanada una degna marka la fiiriyey, dadka kii keen xeerka hanuun ma fahansan. Wadamadun kale marka ada hormaray ada seeta may aragaase nanka dastuurka dalshay us indegsanyi iyonay xeer iqaabaadka dalshay indegsanyi baradi.
Waa warka fahansan.
Fahansanyi haa. Una hata dalka kii keen dadka shareecada baradow yamay macquul ee In yo hataa aan fahansanayn xeerka mararka qaar.
inaysan fahansanayn.
Sababtoo eh may aragaase nanga ko nan firi bulshada dhatiya wal mamnuuc ku ee wajar, bulshada dhatiya sini nanka dhaga ma kornee jarta. Dadka mararka qaar may aragaase una hata markii una xafiiskun xeer ilaalinta una kooyani dada mayna eraayana marka lan weero warqad ujeerida lan diro kooy xafiiska xeer ilaalinta len inta kayaaliya ka eraayan.
Waa xafiiskii dhan oo magaalada ku yaalay oo
Ha, oo la kasaayo cadaaladii qeyb kumid ee oo nankii dembe mase dembe sameeyo eedisa oogay oo xubinta inka ma aqulsanaaytay ew may dantanii qasabtay in una samayna wacyigelin oo in una samayna in sheegada mobile code wala mas maxkamado wareegan oo seedayan in sheegada kaamamka daafo magaalada dadka laku tabarta doronyi. Macnaha may aragaase nan an fahansinayn xeerka mase xeer ilaalin. Xeer ilaalin may ata sidii tiyabanan dhibane eh yaa mar walba la jarta. Dhibanaga markaan kinglijeeda may ata qofa kubsi ka dhihi waqtigii hore oo intuuna ankoyna may dhihi jartay qof dhibaato ka dhiidi oo xeer Soomaali mase xeer hoosaad saad ankasaasa dadkan may la degay xeer hoosaadku mase xeer oo In sheeg ada haa dhaqanka Nanga meeragaase qof gabar yaa kufsi ka dhiya meelo may kuwaayase xuquuqdiye bikradii walaa dhawan kuwaayas may dhiyaasee in lama oday inis fadheedano is eraan arniyow gabartuun may ka dhihi hanga ka dhihi may heerniin haay dubugo saa ee sidee mise wal noocaas ee lis eraay qofkii dhib ka deeri namaysiyaan
Waxyaabaha adii dhaqanka ahaa ee soo jireenka. Xuquuqdii ay lahayd iyo intaas intaas. Ha, odayaashii ayagaa ku kala baxay, waa sharci ayaga samaysta waay.
walyo samaysad yahay. Una marku una koynay may tadbiiqinay mise kor anqaadnay mise dabaqnay heerkii dalka antaale iyo diinta islaamka oo nankun horta may sameey
Dhibaatadaas u sameeyey.
kufsi ma samayne kufsigaas usu sameeyey qodobka 398 heerka iqaabta Soomaaliyeed dhike.
Ha, wuxuu ka qabo in laga qaado qofka.
Haa, in kole ku qaada may sameeyane xuquuq iyonay may ka xukumaane meel usu inka saray 15 sano meel inka hoosaytona 5 sano habse ahaa intina ka xukumaana yartina xaqiya lahayti ya an ku qaadana awshana maku wareejiyaan adeershana maku wareejiyaana ya la siiye walaagi xaqan lahaytina sababtoo ah xeer hoosaadkee dadka eedan la degay bulshada may mar kasta una hata mar kasta ma eraane si telefishinkaada ku warqabta bal bulshada hay baahiyoy cadaalad iyo walaayay qobadaas si umuta an ogaata meelo xaq shajara iyo meelo xaq daradiya jarta iyadan ma hasantaa.
Waa xabsanaa, waa lagu qaadaya. Markii qof lagu dhaqaayo wuxuusan garanaynin, soo dhibaato intee leeg aad ka dhex maraysaan naftirkeeda u baahan inaad fahansiisaan intaadan ku dhaqin ama aadan ku garta ugu qaadin waxa uu xaq u leeyahay
Niyow hadhawaaw horta dhibaatooyinka meelo yaalaga may kumid ee serjita mararka qaar may aragaase nankaxe wala us anfahansinayn maka qaado korta macnaha maka qaado korta markaana ka lahaa in intaada ku dhaadhiciida ya waqti ee macnaha marka ana saaska lahaa ma etaa nanganan dhaawaca anjeyside dhaawac wala ka dhawaa dhaawac ulusa deere nankii boolisa ha qobade booliska xeer ilaalinta ansheene wal gudbiye xabsiga landire marka xabsiga landira xafiiska xeer ilaalinta may waajib eleyaa in usaxaanshada eeda qor oo hebel i hebel in hebel hebel mayba galay eedun i eedun falkun i falkunga galay maxdarkaasay maxdar furun oo laka qaado in sheegada maxkamadda nanki ehelidiisa ha fadheedeen dhibanidii dhiban nanki dhibkala deersi ehelidiisa ha fadheedeen marka kiiskii lan fadheedo la dhugunsada adamayata xeer ilaaliyata eedi ogasnan kun maylata walaahan falkun usii sameey ada on hayta cadayma ka filin i usugi bilay ani weele eheladii nanka ma aaminsan sharciga macnaha ma fahansan may leeyina nankay may haysadee mukhtaar mise maxkamadda nankay haysata
ayaa waqti u baahan. Sax, Mukhtaar haysta maxkamadda haysta. Dhibaato waayada.
dhibaatada meelo taalo kumid ata.
Bal haddii xeer la waayo, maxaa ku dhici karaa isleedahay bulshada?
Wallaahi umad welba meelka noola haddii xeer lan waaye wal qaanuunu qaabaad leeroo ka dhiyan oo nabi nanki isu ku hoog winyi in usu hoolashay hooga in usu dile in usu dhibaatay idba idiya ku hoog wintilay katumata ya kooyas walaa laka shal wareegadaha ad aragahayta sharcigo nan kasta may leeyaa sharciga marki lakilay sharciga tiirira ley tiirirkaas waxa ku bilaawdo booliis. For example farka nanka markuusu falka jeey laamo amniga qobadaaya
Waa in qaybihii kala duwanaayo soo kala soo maro.
ha ha haddii usu kiishay oo fududii saldhigga qobade haddii ulusaada saldhig isku wareejiyay may jeeyaya laanta baarista dembiyada CID oo gobol gobol ha baare walaa USA ka aragya isuuna ha qore xeer ilaalin ansheene xeer ilaalin xabsiga landire nankaasayti markuu mayla tusahay wala us xabsiga linjeeyahay ha wal adaadiyahayno haddii laakiin nanka lan hirna lan xukungna dil lanka xukungna xabsi daa'im lanka xukungna may nagadaase wadanka nabinanka koogwinyimu sifadon la dhagama
Sax, in ciddii in qof xaqiisa qofka kaleeto u galo dhibaatooyin badan dadka inay u imaadaan.
qaadad haa ha
Bal maadaama dhibaatadaas ku muuqto ay jirto, waad markhaati ka tahay, habeen iyo maalin aad u taagan tahay, bal wacyigelin ma samayseen si dadka loogu daadajiyo, loo fahansiiyo waxa qofka xaq u leeyahay isan wuxuusan xaq u lahayn, iyo haddii dembi uu galo wuxuu mutaysan karo?
Sarjito iyadan ma hadsanta su'aal faylow xafiiska xeer ilaalinta marka la yidhi unit oo mayleeyaa aan qaabilsan wacyigelinta oo bahow oo baaburtiyo qaadadaayaan oo kaamamka seedayaan. For example kaamamka may ka dhiyeeya dembiye kala duwan
Aad u badan.
dadka ma aaminsan in usu saldhigi kooyo kora maxkamaddii kooyo kora qof moo tabar yaroo masaakin ay Ma ognan us anxiiliya macnaha oo sharciga ba an qobaday xeer ilaaliya leeraw sharciga ba mayba dhikaw in usu dhibana matela oo nan kale ku tabar daranyi, macnaha nan komay jara boos ee jara, nan komay jara in sheegada oo in sheegada isku nugul dhibaatooyinka nugul ma aaminsin markuu in usulan doodo kora haqshayna helo koro ma aaminsin.
Maadaama uu yahay qof haddana iska tabarya
May sameeyana markuu unida jara oo wacyigelintaasay sameeyo oo isbuuc walba kaamamka magaalada seedaw oo in sheego cadaaladda oo leeyi war maxakamadii eena una nanki isin walsiin jeysida nambaradun hanoo waca, nanki isin walsiin dhibaatay booliska hala xiriira, booliska hala xiriira, mase xeer ilaalinta hala xiriira, uni booliska lasii xiriirana si lan hela xaqin. Hatana mardhow may iska dayahayna in una samayna boorarku mid eh boorarka in una boorare magaalada ka dhegsan in una cadaaladda iyonay inti lamid eh una haka hardhana oo una haka samayna oo una ka gudbiyna meele Fariimogaas una ka gudbiyna si una hordhaanba kiin sheegnay mayniin qorshaysana in una la fadheena telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isbuuciyada macnaha maalamo si wacyigelin bulshada lansii ogeysiin linkubi oo cadaalad walaa ata iyoonay qofka meel usahan maro koro isi us un fududa usan helo koro intaasay tiyaamay boo sameey doona insha Allah.
Fariimahaas. Waa mahadsan tahay. Maadaama aad samayseen wacyigelintaasi, maxaa idin dhaqangalay hadda is leedahay? Bulshadu ma tahay sidii hore mise isbeddel kaleeto muuqdaa jira? Haddii lasii wadana wax badan meesha ka bedeli kara.
Eedyada mahadsantaa. Sababtoo horta walaal wacyigelin lan sameeyo ma ataa In wal isbedelaan.
In wax isbedelaan.
Hata mayba aragnay isbeddel badan oo ka dhii bulshada oo qofka may barnay horta xeer ilaalin in us inshaqayaas in us haddii usu dhibla deersay us matalaas. Hata 80% bulshadii ha cabadahayan xitaa may dhiyaasee nangna nang afka unku goondiye in us warqad ha qorada oo us xafiiska sheendhada haa oo leeyinan kaasa dhibkaasa iinka goondi may wa dhibkaasa ii sameey may fadaya in diiwaanka dembiyada la iinka qora nankaasayti haddii aan wal ii deerona lakala xisaabtama, haddii aan wal iin deernana waa kay kubacadana waa bakiisoo la dhugunsudo ki kalena isuna lanweero leera warnan kuma inkiin jibtay adina markii lakiin hinjibaay ay kiila roogi marqaatiyaale oo ada kiin caddeeye haa in un hata may bool badan yaa isbedelay.
U keensada haddii lacala dib ay gaarto. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, tabantiisana uu leeyahay Maxamed Deeq Serjito Mukhtaar. Haddii maxkamadda naftirkeeda ay samayso dembi, xaggee loogu dacwoodaa oo bulshadu xaggee uga hagaagtaa? Waayo bulshadu waxay aaminsan yihiin awoodda ugu sarreysa dalka marka la fiiriyo xeerarka inay maxkamadda ay tahay. Dembi markay gashaan inay siday doonto ay samaysato ama dadka dhaqaalaha haysta naftirkooda ay si gaar ay u isticmaalaan si barbaloonidooda ama dhibaatada ay geysteen ay uga xaliyaan. Marka maxkamaddu markay qalad uu ka dhaco, xaggee loogu dacwoodaa? Maxaase dadka la gudba markaas?
Su'aal eed muhiim ah oo bulshadana aaminsantay in wallanku sheegona muhiim ah. Horta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garsoorkun markiisu magacaabay 2019 hayti dabayaaqadii bili sagaalaad 25-tii meelahaas una marka una magacaaway darajooyinga leeyin maxkamado Haa, darajooyinka mayba waa darajada koowaad, darajada lamaad iyo darajada saddexaad.
Iyo xeerar.
Darajada koowaad dhan walaayo khaladaan maylaku ku dacwooday darajada lamaad oo ee maxkamad racfaan maylalayaa garsoor hebel hebel mase xeer ilaali garsoor hebel hebel ama ii sameeyey dhibkan waa ii sameey afna ma ee weli
Dhibaatada qoraal
qoraal ee tala sheene sababto ay may meelakiin ku caddaadasa in garsooraha horta walba aan qalada korna mase xeer ilaaliyaha racfaanga jar horta sidiitiyaba racfaankasay maykiin sheegay walaay darjo koowaad qalada inta in la kasaxa koro, darajada lamaad walaay qaladona darajada saddexaad oo eh maxkamadda sare in la kasaxa koro.
in inta lagu soo in halkaas ayagana loogu sii dhamaystiro
May jartay markuun garsooraha haddii uu cilad ku qaba maxkamadda racfaanka warqadlan qorade may leeyahay garsooruhun sidii tayba kiiskay ma qobado kor cadaaladna ma ku deero karo in la oo bedela durin baa leeyahay durin sharciyadeedu jara gadoomiyaha maxkamadda racfaanka may ka amaray gadoomiyaha maxkamadda gobolka mise gadoomiyaha maxkamadda degmada in garsoorahaas kiiskaas lagu bedela garsooro kalena lan dhiiba si cadaalad lan helo.
waa in la ii bedeli karaa
May dhiyaasee haddii xeer ilaaliyaha mar walba horta may duriinka xaqee inuusu sameeya dhibanaga macnaha dhibanaha xeer ilaaliyaha matale ilaan Eedaysan i heer ilaali lida iska eyin sidiitiyoba mayle falkanan ka jeeyay sidii dambiilu dhibkun wale ogdaa wanaag badan oo dhatiyo hanuun jara male.
inuu garabsiiyo Ha, waa ninkan waa mala
Laakiin nankun ee in sheeg ada dhibanaha haddii usan arag in usa kiishay in wada korna xeer ilaaliyahu xafiiska xeer ilaaliyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa warqadan qorada mayle xeer ilaaligaas kiiskay awood mangle in uswada cadaaladna may ku deero kora may faday in loo bedela.
xaq uu leeyahay inuu sheegto
Xeer ilaaliyaha guudna may xaqin layaa in USA kiiskaas bedela oo xeer ilaalihi kale ka qora Bilaa sharwad laan haa in eedaysanagaasaytii dhibanigaasay si usu xagshay an hela.
ilaa shuruud la'aan. Meel. Waa tahay. Bal inta badan waxaa dhacda kiisaska markii maxkamadaha loo soo wareejiyo noocyadooda kala duwan inay daahaan. Bulshadana waa taqaanaa Soomaali hataana wax daaho inta badan ma jeclin kiiska qofka maanta in la qabto beri la soo dejiyo ama maanta inuusan dhaafin jeclaa.
Eed iyo eed.
Bal arrintaasna maxkamadaha maxaa kaga yaal maadaama lagu soo eedeynayo?
Horta kiis dambiyada shalayan maxkamaduna shalayan maxkamad degma 15 maalamood iyo eedaysanaga haayi korta.
Sax, intaas awood u leedahay.
Intaasa awoodan lata 15taas marka dhamaata mase 5 maalamood dhimanta. For example, kiiskii horta wala la baara wala la deeri lafadaw cadaalada. Cadaaladaasna maylika deeray bini'aadinga eta in ada samayta baaris badan, taxliil badan ada samayta oo waqti badan ada gelida.
Taxliil badan oo baaritaan badan.
Laamo booliiska gungaara laku sugay. For example, geeka may sheenayana taariikhda 17 Abriil eta horgeenga sheenayan 5 maalmood kudibna gungaarkiya kiin sheenayan misli maalmood kudib. Mararka qaarna kubadadaya marqaatigii kiiska ka qoranayba mayba mararka qaar koy geeko bad erta may kaleeniya ona geeka dani haysata mashquul aha.
Ama tuulo hebel aan jiraa kule.
Ha mase magaalada bug baxasana kaleey waqti hebelaya kooye may danta kiiga sabaas in kiiskaas ad hatana codsi ada qorat oo xeer ilaalinta codsi qorto maxkamadda in qorta erta 15 maalmood kala hay ka dar hay inka daroy waana sharcigu maxkamadda gobolka amal 45 maalmoodo hatana kiisaskiya shalay haddii dhaawac ay wal fudud eeyiin 45 maalmoodo yananka macnaha maxkamadiis irumaanshayba ku dhamaade.
Waqti Ku dhamaan karaa.
Haddii dil eeyina 90 cisho.
Okay, waa 3 bilood.
3 biloodo. Markuu 3daas bilood mayla ka fadaye in aad baarisiisna dhamayta, eedisna dhamayta, maxkamadiina dhugunsuta, xukunna laha ku saara. Madhiina mararka qaar xaalada jaran degmooyinka ama la dilka dhiya si aad ku warqabta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Macnaha hata for example haddii meel Berdaal ama la dilka dhiya, Berdaal ma dhugunsudu koraan.
Ileen waa laba meel oo kala fog waa.
May dhugunsudu koro, macnaha may ka dhugunsudu koro Berdaal gobola gale wal ha wareejiye Baydhabo la sheeni may danta kii qasabaas xeer ilaalihii booliiskii inyo baahan Bardaala seedan baarisa sameeyan ilaan kiisku may la faday la era nankun markii uswala dilaaye in lan ka qancii koro garsooraha in nanka wala dili nankun ay oo markii wala dhiyaayan hebel hebel roogeen falkana noocan wandhi.
Baasha.
Haddii laakiin ad maybo meeli inseena maynagadaas inaad waqti kala geliyda, in ada bata, in aad waqti badan qaadata. Markuu xaalado jaran lay daahista sheene maa kiisaska sidiitiyoba may sharci ee muddadiyo lanka tirigalay in ka dhamaadan waan xadxadalayin.
Waa tahay. Tusaale hadda sidaa sheegtay, markuu Bardaale kiis ka dhaco ama meel ka fog kiis uu ka dhaco, dhibaatana ay tahay halkaas inaysan maxkamad ka jirin, bal kiiskaas sidee lagu qaadi karaa? Dhinaca maqalka ma lagu qaadi karaa oo xeerkii ma lagu goyn karaa, mise laazim in qofkii loo tago ama la keeno gartaasi markaas sida qofka xeerkii loogu soo?
Hadhawaaw sirtiruntaw horta wala ada deerahayta cadaaladu macnaha fogaan arag maka qaado korta, ada fogaan arag maka qaado korta. May waajib ee un hata marka xeelada noocyadaasi amal qabsadaan may sameeyeen codsi oo dowladda qiibasha kala un andarsadaan wala nimeelasayti dhibaatadaasa teegin may an baahanaa in lambaha
In garabna lagu siiyo sidii meesha aan ku tegay.
kaseeda fadni. Haa, hata mararka qaar may dhiyaase Bardaale iyoonay Awdiinle iyoonay deegaanada dhow dhow walaayaba oo dhiyan oo dilil ee mase dhibaatooyin kale ee booliiska ha gudbiya us sidii tisba
Sax. Sax.
hawadee sheenaya hoobala sheena gobol kale ka dhugunsade.
Sax.
Dilkana sidii tisba degma ma dhugunsadaas
Okay.
dilwaleeri mise kiis culus dhanba kiisaska shale kiisaska culus degma ma dhugunsadaas. Macnaha hata Waajid amal hob walka dhii maylag naga Xudur Xudura laka dhugunsaday, ha gobolka laka dhugunsaday, mase garsoorayaal gobol ay habahaayaan, xeer ilaalintii harbahaasa meelo laka dhugunsaday, go'aan wal ku deeray.
Gobolkii marka
Adii bahta aragaas maxkamado mararka qaar bahaayano deegaanada kala seedeeno go'aanka deerayaan. Eedaa mahadsantaa.
Doctor, waxaa jirta dunida waxaa la dhahaa waxaa la yidhahday horumar badanaa la sameeyey. Maxkamadda hadda markii la fiiriyo, yani shaqooyin badan ay hayaan, laakiin ma muuqdaan oo dadka xilligan uma muuqdaan, maadaama haddii maxkamad la waayo dhibaatooyin fara badan ay dhalan lahaayeen. Tusaale yar haddii aan kuu soo qaato kiiskii Alla u naxariistay gabadhii saygeeda gubay, markaad fiiriso ka maxkamad ahaan, markaad fiiriso arrintaas maxkamadda waxaa la dhahaa aad bay ugu daaheen. Soomaalidana sida hore kugu sheegay waxaa waaye qofkan qofuu dilay meesha maxaa loogu dili waaye? Qofkan uu xaq u leeyahay inuu sharcigii waddanka u yaalay diinta islaamka ay dhigaysay qofka inuu maro. Bal hadalhaynta dadka baraha bulshada ay ku wadaan iyo sida kiiska u dhacay maxkamadaha ay u go'aamiyeen, bal maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi kiiskaas nanki sharci yaqaan mise maxinada cadaaladda ka dhajara, kiiska saytiisa inka faylahay waan anka qurux badanaay lang maaray garsoorka dalka ang maaray, sababtoo horta eedaysnaha marka falka jeysidii fakadi
Waqtiyaa la geliyo waa la soo qabtay.
dowladdii iyo naylaamogay amnigii may geliyeene in eedaysanihii laha qobada oo deegaanada Galmudug email ku mid laha qobada dabcan nankaasa qobashadiis tumi dhowr maalmood qaadadaas, ilaan haddii eedaysaniga fakad markoonagada dhuumaalaysada adina koo xeelad badanyinan dhuumaalaysada oda koo xeelad badanyi ha nan faljaysidii gacanta dambe kala jara si adag qobata adagda eedaysanagaas laamo amniga waqti geliyen ha qobadeen meelus laha ka qobadi meelus laha wedo falka ku dhihi waqti ka dhexeey in us dayuro lan helo.
Laga soo qabtay. Way adagtasaa ku hesho. Farqiga u dhexeeya.
Horta markan ka horeyta saada ku warqabta deegaanada mayba manis gudubaayan an badan may danta dadka qasabtay in dayuro laha saara Xamar la sheena, Xamar marka la sheena falka baarisa aan baahanye laamo amnigi ma aan baahanyin waqti ka filan ilaan cadaalada la deerahay fiirinan kun dilajaysadii maha dilkaas in la kacaday usuuna dil la ka xukumo la fade. Horta nafta si sehel ma eh.
Naftirkiisba in la qanciyo inuu dembiga
Isuuna in la qanciyo us eheladiis la qanciyo oo dembigaas in USA sameeyey us ogi laakiin eedaysana kasto faljaysada inkiraada sameeya
in si u badbaado.
si isu in badbaad inkiraada sameeya. Hatana xeerkii dalkana may dhikaya eedaysanaha in usu lanqobada kor qareen in us qareen lanqobada kor xaquuqa aan leeyahay usu naftirshay.
Aad weyn. Dadka midda keliya dooda ay ka taaganta waxay tahay ninkan qofuu dilay, hebeluu dilay, waa la yaqaanaa, maxay maxkamadda ama dowladda qaran ay ugu samaysaa? Dhibka horta meeshuu ka taagan yahay waayo waxaa keeni kara qofka inuusan sharcigii uusan fahansanayn.
Shak horta bataatan eedaysana qareen laan may xukumo kor, eedaysana qareen laan may xukumo kor, maylanka xukumo korne eedaysanaha may ha ka horjeeda xeer ilaali olle naankun eedaysanuu falkunga jeey dembigun usi galay maxkamadda may kucodsanaa in dilka xukunta awood sharciyeed macnaha ma fahansin eedaysanaha in isdifaaco kora, laakiin ma anbaahayaan nan mixinadii shaqadii kasow xeerkii dalka kasow oo difaaco kora oo xagshay handhicii kora.
Lama xukumi karo. Waa midaan rabnay bulshada inaan u gudbin. Aad weyn. Inuu isdifaaco. Oo difaaco u soo dhicin kara.
Mayb waa dowladda xeerarka dalka ka qoranyi eedaysana kiisay noocan ka fududata haddii us eeyin qareen laantiis ma socdo koro dadka dareema koro. Mayb waa nanka walaa isu cilmisho leeyi in us dadwal kuweydiyo sababtoo eedaysanuhu ma xaqin leeya fala jeysadi sax muwaadin usu xaqa leeyi, laakiin eedaysanimada makubiyaasa muwaadinnimadiisu xaqa walaa isu in lahay maka dhumow ha dembigus gali macnaha muwaadinnimadiisu walaa isu xaqin lahay maka waayo.
Aad weyn. Ama dembiga u gala.
For example, xabsigu hata Baydhabo dad diljaysideena kiiran, dad diljaysiday ya kiiran nankaas ma xaqin leeya in us caafimaad hela, in us cunto hela, in us daawo ka filan hela, in us hela mayb waa baahidiisa gaarka nolol macnaha nololiiska filan in us hela.
Aa ku xiran.
Xafiiska xeer ilaalinta may sameeya isbuuc kasta xabsiga kormeere, isbuuc kasta laama booliiska dhonga dhamaray saldhigyadii oo maray walaay muddo dhaaf ee kirin wala kala dhonga fiiriya ma an fiiri macnaha eedaysaniga naftirsha ay hagshay dhungnayo.
Xaqiisu ilaaliyo.
Macnaha dowladda markii samaytay ad aragahayta xeer ilaaliyi samaytay qareenna wal sameeyey isuuna
Waa laba qof oo isku xiran wa.
isku hiringu, sababtoo ee kiisku haddii xeer ilaaliyi kuma gonyi iqaabeey ay dhugunsudi koro adag damay dhugunsudi koro.
Maya, adigo adag tahay.
Markuu may waajib eh haddii heer ilaali la hela in qareennan kun difaacaw la hela. Kiiskaad hata sheegaas amal oo eedaysanihii oo Xamar wadaadiska gubaay eedaysanaysid Cali maxkamadoo mee sidii inka ma aqulsanaay yaa indhugunsadeen, sida inka ma aqulsanaayna go'aanka kuku deereen, sababtoo eh eedaysanahaas waqti yar ya qaadaday aan aqliyan aqliga kiikay macnaha, sababtoo eh waqtigu isla sheeni i waqtiga dhatiyo 2 bilood dhatiyo hayti sadhan balayo iyonay saddex ada 2 bilood dhatiyo, 2 bilood dhatiyo hayti, 2 bilood dhatiyo. Markaana ka lahaa nankaas dilukiishay culusi diyaar garow badan yan aan baahanye. Okay, marka ada dhugunsato kudib hatana garsoorkii naftirshay ma aan baahanyaa. Kiisaska dilka sadilaan laka gale, may sadilaan lanka gale guddiya la ere kiisaska marka dilka in guddiya laka gale. Kiisaska kale normalka ena shaqsigoo go'aan shay leh garsooraho hal xeer ilaali iyo hal qareen iyo eedaysanaha iyo dhibanaha.
Ila waa wax fudud.
Fududiin kan marka dil aysa garsooray ka galaayan sadida garsoora marka kiiskaas dhammaada kudib tashiya galaayan, waxaada tashiga wala leeya galaayan oo la leeyahay war nan kun dilkun wala heer ilaalinta sheentay walka qanaca kore nan kun dilkun USA sameeyay.
Sax miyahay?
Sax eeya, sababtoo ee may dhiiday hata daraadi kiisaskii musugaad aragaasay Xamar ku dhiyaaya qabal.
Aad weyn.
In badan eedaysanayaal heer ilaalinha eedayti yaa la dhihi cadaaladda kumid ata markuun cadaaladda ya kumid ata, sababtoo eedaysanun shalay musuga laha ka oga laha ka oogi heer ilaalintii iyonay baariyaalkii haddii walka filan ban sheeno waayeen in usirinaad muwadan ka xaqman leh in xurlaka dhiku xuralaka dhiki.
ay ku mid Bishan
Okay, maxakamadii shalayti nankaasayti oo kiisaskaasay musuq ahaayeen xurnankii eedaysanayaalkii kumid ka dhigdi ya eedaysanuuna dilka hukuntay ya eedaysanuuna nagna hag shay helay, nagna hag shay kale la helay.
Bal fiiri, nina xaqiisu helay, nina
Macnaha fiiri, Ilaahay si usuleeyay nankii wal dila hay diloy wal dhaafsisin may ka sameyn.
Marka cadaaladdu awaarta aad bay cadaalad la'aanteeda wax suurtageli kara ma jiro. Bal maxaad is leedahay maanta haddii baxda garsoorka lagu soo kordhin lahaa dalka guulo fara badan oo gaari lahaa, wayna ka dhimayin hadda adigaa is leedahay fikir tale iyo tusaale ah, bal maxay tahay?
Wallaahi sarjid eedaan ma hasanta. Horta garsoorka hata waxyaashay kala duwan dhisan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may sameeyey daraadiis hada ku warqabta garsoorkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed goboladii isu ka shaqeeyay qaar ku mid eh oo in sheeg ada gobolka Shabeellada Hoose wal shal diri saada ku warqabtay.
Aad u weyn, haa.
Maylan shal diri walan shal diri may kuma tahayay in garsoor tayo leh La sheena oo cadaalad sameeyo kor.
La keeno meesha.
Marka garsoorkaas la shal diray may la hadhajiyey imtixaan, mayna la eray hatana nanka imbahan.
Si garsooryaal kale oo tayo leh loo helo.
Ha codsadoy, ha codsadeen inti inka ma aqulsanaaytay na wal qaadaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka qiibasho kala gud gobolka Baay marka lahaa era saada ku warqabta November 1-tii wal shal diri isuuna.
Saasoo kaleeta taa ugu horreysay lagu bilaabay inay
Ha isuuna wal shal diri meelilamaada hayti Shabeellada Hoose ku horeyti. Madaxweynaha ma in sameeyahaya in isbeddel la hela.
Aad u weyn, bulshadana la qanciyo, waajibkiisana uu guto.
Ha in bulshadii hela garsoor caadil eh oo walaa us anbaahanyi oo xaqba us an lahay usu bulshadaas dhatiye oo ku helo kor dambeyti dad 30 sano guryaasho laga haysaday yaa may wareejiyena garsoorka Koonfur Galbeed Baydhowinka dambeyti daraadii muddaha tala kurooga 20 maalmood maleeye in aad hayti in warii kala haaye guri fulintiis la sameeyey oo
Usoo dhicin kara. Oo lagu wareejina xaruntan oo booliska.
Ha guri la wareeji onankii lahayna laka wareejiye 20 iyo dhowr maalmood hata ku hor haytay gudoomiyaha maxkamadda racfaankana wareejiye dadkaasay gurisho burburkii walaa danku dambeeyey 30,000 sana gacantiyo maka jaran. Laakiin markii oo insheegada dowladda Koonfur Galbeed iyo xoogaysatay lugaashay ee kasuruntii hadda aboodeen walaashoona may helena siyo xaqan lahayaan heleen. May baan kuma hadnagaani horta madaxweynahan kuma hadnagaani mar walba oo una lana ma hadsanta, sababtoo eh deegaanadun Koonfur Galbeed walla taabado kora ka qubaday bahadun garsoorka marka leera maybu waa eeda aan ku warqaba kor joogdaye. Mararka qaar may dhiyaasee kiis haddii si qaldan lang maamulow In lis ere kiiska qaabka adan wada qaldanya sababtoo eh dowladdu si inka saray.
Sax.
Geek walaay inta ka qaldamona maalinta aakhira usilan hay oseede gudidahay waajibkiisu lahayna sababtoo eh mar walba kormeere garsoorka.
Asaa loo qabsanaya. Sax, si aa lasaga warhayo.
Haa, kormeere mayliba leeya in sheege walaun geek adilikiin dhiibi maalinta aakhira adilakii la xisaabtameen.
Bulshada loo dhaqmo. Sax.
Maalinta aakhira adilakii kala xisaabtamay ani wakiilna iyon ku eta umutun in cadaalad fala.
Adaa lagula xisaabtama.
Waa waxyaabaha geeka aan ero kora garsoorka Koonfur Galbeed markii hore iyo hata marka la fiiriy isbeddel badan ku dhihi, waayo wasaaradda cadaaladda hata mar walba kor joogtayaas xafiisya dowla garsoorka.
Shaqooyinkii waxaa lagu sameeyey isbeddel iyo in layska warhayo.
Ha, isbeddel badan lagu sameey. Nanka haddii usu geeka culeyskoo qaba wasaaradda cadaaladda aan furunta gale may leena dhibkaasa qaba wasaarad ha iridi badan aan furin.
Sax, waayo irido badanaa qofka loo furay.
Madaxweynaha may sameeyey markuu may sameeyey qofka haddii usuba dhib qaba in us cabashadiis garsoorka hob us cabasho ku qaba in meeli oo madaxdii isku sarayta ka cabada kor oo unseedo koro oo ero koro dhibkun waa la ihaay.
Meel walba gudsan karo. Maasha Allah.
Waxyaabaha geeka us obaday oo us isbeddelka sameey yaa kumadata dareema korta xafiisadun marka una xilkana niin dhiibi dowladda goboleedka Koonfur Galbeed may geliday dhaqaalo fara badan oo qalabayti hataa xafiiskeeda hata seedaasi amar.
Maasha Allah, aad u qalabaysan.
Ha, markuu mayb waa walwalba dowladnimada yaa ka kooyayaan.
Aad u weyn.
Iyadaan mahadsantaa,
Waa mahadsan tahay. Bal madaxweynaha inta badan wuxuu fursad fiican siiyey dhalinyarada oo markii hore dhihi jiray tahriib inay aadaan, dhibaatooyin fara badan, dalka shaqa malaan. Hadda maanta xafiis walba markaad tagtid dhalinyaro fara badan aan ku arkay, rag iyo dumar isugu jira. Bal fursaddaas madaxweynaha dhalinyarada uu siiyey, ma yihiin dhalinyarada naftirkooda kuwa jaaniska la siiyey og oo ka faa'iidaysta?
iyadaan mahadsanta. Horta madaxweyne Cabdicasiis may aaminsana ana 99% in us dhalinyarada us anxiilay markuus maamulkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed usla wareegi, sababtoo ay markaana ka lahaa inxiilay shaqooyinka wala dhajiye, shaqooyinka wala dhajiye.
Aad u weyn. Waa la soo dejinaya.
For example, hata garsoorku markii la dhajiyay maha ku qiib galay boqolaal qof maykiin hin maalin ee hata garsoorkii horena la dhaganti inkoyti dadkaad aragahayta wijiyaal cusub yoo dhan dhalinyaro oo fresh ah waa yoo dhan cusub hatalay jaamacadooyin ha dhamaayeen.
Waa dad yar oo dhalinyaro fresh ah.
Dhalinyaradan in xaq la sii may infaylataa. Firi deegaanadun Koonfur Galbeed waqti badan haroogni manaha may kumid tahay tay waqti may jartay dhalinyarada jaanis an helaan, anina jaanis an helaan, adina jaanis an helaan, walaa un habarani nini dhaguhayaan, walaa un habarani nini dhaguhayaan, fursadini meela taal, laakiin nan ehel inan hayna in gacanta langeliya dhigi jartay.
Aad u weyn. Aad u weyn. Fursaddiina meesha taalo. In gacanta loo geliyo. Dad aqoon.
Laakiin hata madaxweyne Cabdicasiis may sameeyey mixinad kasta nanka inkama aqulsanaay yalan qaadaday oo walaashana ha baraday. Haddii baada shareecaha barati adeerow shahaadada ood
Waana shahaadadii waxaad baratay inay haysto aad ku shaqeyso.
in ad hayta shahaadada saxanta horta jaamacadda ka dhamayti saxanta naftar sheeba.
Xagee ku taalaa?
Ha, wasaaradda hata muddada inka dambaytay may sameeytay markuun imtixaanka galaane shahaado kasta nan kastoo dirsaday may la xiriirtay jaamacad kasta oo shahaadadaasay lahayd war roolna markaas shahaadadaas qoran sidanan kun ay may dhamaayay jaamacadda dhamaayay sanad si dhamaayay.
Shahaado ma jirtaa?
Ha, silan xaqiiqsada macnaha shaqsiyun eeya walaan baraday horta.
Aad u weyn.
Macnaha madaxweyne Cabdicasiis samey dhalinyarada fiiri dhalinyaro haddii usata geekanan kun walbarada inta ka baaga munday waq kasta qalbishay ka dhiya wal kasta.
Khibrad meesha ku jirta. Beenta maaha. Inuu dhibaato qofka markuu naftiisa jaanis u helo wuxuusa u qalmin isku sameynaa naftirkiisa.
Ha ha, naftirshay wal inaan qalangna oo bulshadeena inaan qalangna yalla kooya.
Aad u weyn.
Laakiin madaxweyne Cabdicasiis geeka may sameeyey hadda marka aad fiirida wasaarado daddaa'e haddii in badatan koo laka argay masalaami laka argay
Beenta maaha.
oo yoona ka kooyeen cilmisho iyonay.
Aad u weyn. Si ayagana dadkan kale khibradda ugu faa'iidaan.
Ha,
Maanta anaga dhaalaxaan aan kaaga reebeyno haddaan nahay bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, tali iyo tusaalo si dadka kale ay ugu waana qaataan, wax badan ay ugu fahmaan, bal maanta maxay tahay?
Wallahi serjita geeka talada nabiyo mayna gadaa samey beeray iyo horta Ilaahay markan koreyto horta nasii amni iyonay mayba waa amni una ka degna. Midda kale haddii una marxaladda una hata ka sii socon una ka sii socon maamulo un hortaan haayano hata una ku faylana jaraan maamulo hortaan haayano una ku faylana ya jaraan Waqti 2018 marka laha ku bilaabo ilaa hata maamulo may jarana haddii maxkamado leera ku dhisma faylana, haddii xeerarka indhasagna la fiiriy ku dhisma faylana, haddii la fiiriyey insheegada shaqadii la fiiriyey iyona qaabkii la fiiriyona una ku quality faylana jaraan.
Aa jira. Shaqadii iyo qaabkii wax u socdaan
May lahaa xay hoojiyoy dowladnimada, dowladnimadana mar walba ha inxiiliyoy, dhalinyaradana dowladnimada mar walba doorkiyo leeyin ku qaadadeen. Dabcan dareema korta geeka hata magaalada Baydhabo marka la era wal qobad yala sameeye, marka la era dhalinyarada migil ibilaan leh
aaday u diyaarsan yihiin inay sameeyaan.
ya inyo sameeyaan an diyaarsan. May balanaa dhalinyarada Ilaahay guuleeya. Dowladda Koonfur Galbeedna may ku codsadaanayeen dhalinyarada in ya waqtiyaal fara badan ya siida siyo maybo kan ku wanaagsan siyo yoona walqabad shog sii saaraan oo bulshadana walbadan han ku sii saaraan.
Kan kasii wanaagsan ay u soo saaraan ee bulshada ugu dhex muuqdaan.
Mayba waadina maykiin ku mahadnagaya fursadda fayla adana siidii telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna. May balanaa mahadsanta, waayo mayba waa muraayada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedo, sababtoo ee geeka salaadii ad hakati muddi balan noo qabsatay in ada niila kulunta na aragda ad an gudbida bulshada ad oo sii gaar e nan gaar e dana gaar e ananka sameeyana nangna dana gaar e adan kulahayna may gudbiyahayte waxa qabadkii bulshada xaqiyo an lahayo in lan gudbi in umuto dhatiye cadaalad jarta, haddii dhib la deersiyona yo an cabada koran. Adina may koo lahaa mahadsanta, Ilaahayna kuu ajarsii. Shukran, jazaaka Allah.
Adaa mahadsan tahay, Mukhtaaro. Daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadka ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan oo marti noogu ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Baay Mukhtaar, oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, islamarkaana ah shakhsi magaalada ku dhashay, waxaana ku bartay wax badan kusoo kordhiyey dhinaca garsoorka markii la fiiriyo. Mukhtaar, aad iyo aad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aadan siisay. Waxaana rajaynayaa tan iyo barnaamijkan la mid ah inaan marar badan aan sii samayn doono hadduu Allah awoodi leh laga helo. Aad aad u mahadsan tahay.
Idan waxaasanta.